على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii taxnaha ahay Sidaan Ugu Barbaaray Jamaacada, Haakadaa Tarabaytu. Barnaamijkaas oo aan ugu talagalnay inaan inla wadaagno bisha Ramadaan insha Allah. Waa barnaamij aan ku wareysanayno xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijkeena waxaa marti noogu ah Doctor Saalax. Doctor Saalax, soo dhawow.
Waa dhawaay, jazakum Allah khayr.
Saalax Cabduqaadir Siciid wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1986-dii. Halkaas ayuu ku barbaaray dugsi hoose, dugsi sare, dugsi dhexe, qur-aanka kulli halkaas ayuu ku bartay waxbarashadiisa oo dhan. Kadib wuxuu waxbarasho u aaday dalka Yemen oo jaamacad uga soo baxay. Wuxuu soo bartay maadada caafimaadka ama medicinka. Waa dhakhtar hadda magaalada Muqdisho jooga oo magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Doctore, soo dhawaaw.
Jazakum Allah khayr.
Barnaamijkan haddaan iska bilaabano, Jamacat Saadicuun Bilxaq ayaa ka tirsan tahay dabcan, dhallinyaradeedii oo idin soo tarbiyeysay. Bal waxaad nooga warantaa tarbiyadaas qaabka ay ahayd.
Bismi illah, alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Waxay ahayd tarbiyo oo lagu isku tarbiyana islaamka iyo macaanida islaamka iyo macaanida iyo dhaqanka islaamka maaragta.
Marka doctore, islaamka maanta saaxada ka jira iyo islaamka laidinku soo tarbiyey oo juhdigaas lagu soo bixiyey, yacni ma noo sheegi kartaa farqiga u dhexeeya ama waxa ay ku kala duwan yihiin? Maxaa yeele maanta caalamka, caalamul islaami loo oqon jiro o dhan, yani waxa waa dadka joogo o dhan islaamka inay muwaaraseynayaan, ay sheegtaan inay maaragtay maxaa la lahaa islaamka ay u nasab sheeganayaan. Marka farqiga u dhexeeya yani islaamkaas waaqica yaala iyo mid kale in kusoo tarbiyey, bal wax nooga taabo.
Bismi illah. Waxa qadiyadda asaasiga oo u baahan in la fahmo horta waxaa waaye islaamka waa maxaa maaragtay. Islaamka wuxuu leeyahay macaani iyo wuxuu leeyahay usus ku taagan yahay. Asaaska ugu weyn oo islaamka ku taagan yahay waxaa waaye wujuud Allahi subxaana wa tacaala waxda, oo ah macnaha laa ilaaha ila Allah maaragtay, oo asaga ilaahaas oo xaq u leeyahay in asaga keligiis la caabudo. Ilaahaas wuxuu usoo diray ummadiisa rusul, wuxuu usoo dejiyey kitaab qur-aan ah. Kadib waxaa jirta bacthi iyo qiyaamo, kadib waxaa jirta janno iyo naar oo la xisaabinayo. Macaanidaas marka waxaa ka dhalinayso maaragtay qofku inuu ku dhiso maaragtay macaani waaweyn, go'aamo waaweyn, noloshii aragtida uu nolosha ku fiirinayo o dhan inuu maaragtay ku dhiso. Marka in marka qofka noloshiisa oo dhan uu ku hago maaragtay macnahaas laa ilaaha ila Allah uu gudanayo, laa ilaha illa Allah ay gudanayso, islaamka uu gudanayo, waa wax weyn oo Ilaahi subxana wa tacaala bini aadamka o dhan uu maaragtay u abuuray. Marka midda hadda jirto oo maaragtay waaqica dadka markaa fiirino, maaragtay usoo degno aan fiirino, waxaa muuqata waxaa waaye macnahaas laa ilaha illa Allah laga aaminsan yahay ama macnaha Ilahi laga aaminsan yahay ama macnaha laga aaminsan yahay diinta dhan laga aaminsan yahay waa macna naaqis ah. Oo mathalan waxaa arkaya maaragtay inuu qofkii islaamkii kaga dhaqmaayo ama ka qaadanayo qeybo mucayana, mathalan uu u malay intaas inay islaamka tahay. Mathalan kasoo qaado kale, qofkii waa tukadaa, masaajidkii uu aadaa, wuu soomaa, hadduu rabo xaj uu aadaa, laakiin qeybaha kale noloshiisa dhan maaragtay ama aragtida nolosha iyo sida nolosha ku maareynayo iyo maba fahamsanaba maaragtay islaamka inuu yahay in la rabo inuu noloshiisa dhan koobo. Mathalan ha noqoto qof ahaan ha noqoto ama bulsho ahaan ha noqoto. Mathalan bulshada wax dhigi karto in Ilahay anaka bulsho islaam aan nahay, islaamka ku dhaqanaa, laakiin qeybo badan oo noloshooda ka mid ah maaragtay islaamkii isan siinayn Ilahay subxana wa tacala xaq oo lahay, sidoo kale aan maaragtay ku dhaqmaynin. Marka macnahaas macno ka duwan oo ah in islaamku uu yahay wax shaamil ah, qofka noloshiisa la rabo inuu koobo, mujtamaca noloshiisa inuu koobo, noloshiisa dhan qofka intuu joogo Ilaahay subxana wa tacaala cibaado maaragtay bani aadamka maadaama uu abuuray inuu noloshiisa intuu joogo in cibaadadiisa uu ku jiro. Macnaha maahan cibaadadii macnihii salaada keliya, laakiin noloshiisa oo dhan inuu u arko maaragtay macnihii.
Wax alla wuxuu Ilaahay subxana watacaala jecel yahay maaragtay oo maaragtay uu ku sameynayo. Taasna waa mid ka maqan maaragtay mujtamaca maaragtay Soomaali ha noqoto ama mujtamacaadka adduunka ha noqoto, oo maaragtay adduunkii maalinba maalin kasii dambeysa uu kasii daraayo, kasii maaragtay kasii fogaanayo maaragtay Ilahi subxana watacaala jidka ugu talagalay, ha noqoto dhinaca dhaqanka, ha noqoto xataa maaragtay hadda waxyaabaha maxaa loo arkaa sax iyo maxaa loo arkaa qalad oo maaragtay.
Adiga kasaalaxaan markase qaabse ah u arkaysa tarbiyadaas macnaha.
Macnaha Macnaha tarbiyada marka waxay noqonaya maalan qofka markuu cunug yar yahay in la fahamsiiyo macnahaas. Marka cunug yar waaye maaragtay qofka tarbiyada badanaa wuxuu qaata dadka saameynta ku leh. Marka kan jamaac ahaan ama waalidka guriga joogay, Ilahay khayr ha siiyo, maaragtay aabo iyo hooyo, in gurigii maaragtay cunugii markuu tufuuladiisa laga soo bilaabo maaragtay islaamka siduu Nabi sal slam ugu talagalay, masalan salaada oo kale la fahamsiiyo, la baro 7 sano markuu jiro. Masalan waxaa xasuustaa ani markaa 7 sano joostaa jiray, aabbaha wuxuu isoo gaday kitaab yar oo ka hadlaya salaada, adkaartii salaada, si rusuumaad ku yaalaan maaragtay, si loogu tabsiitiyo maaragtay cunug yarka maskaxdiisa. Kadib مثلا in siiradii ambiyada maaragtay qisas alambiyaa, مثلا siiradii Nabi sal alay wasalam, macaanida islaamka, qofkii wixii dhan maaragtay tartiib tartiib maaragtay lagu baro. Waxaa xasuustaa anuu yar maaragtay kitaab qisas alambiyaa Maxamed Cali Saabuni qoraa maleyna oo yar, anuu markaas 7 sano 8 sano jiro liisoo gaday. Markaas marka tartiib مثلا mabaadi'daas guriga ka qaadanayo, macaanida ka qaadanayo, waalidka qaadanayo, la barayo qofka cunuga isagoo yar lagu tanshi'eenayo tarbiyadaas islaamka ilaa uu kasoo weynaado. Marka marba marxalada uu soo gaaro ee la fahamsiinayo maaragtay intuu markaas garaadkiisa oo la egyahay, markaa qofkii ee lagu barbaarinayo, la fahamsiinayo maaragtay noloshan asaaskeeda inuu ku asal u yahay maaragtay Ilaahay subxaana watacaala, inaan u nool nahay Ilahay ralaanshahaskiisa, la rabana maaragtay nolosheena maaragtay inay ka muuqato maaragtay.
Marka waa macnaha dhaqan diin oo dhaqan ah waaye, macnaha mid yani ka baxsan qofka daa'iradiisa lala soo bilaaba ma ahan, kadibna asoo yaraa lala soo bilaabay macnaha qur-aanka in la fahamsiiyo, in maaragtay maxaa la lahaa qur-aanka inaan loo soo dejin keliya in la xifdiyo, in la barakaysto, laakiin dhaqan ahaan in loo soo dejiyey. Dugsiyadii aan dhiga jirnay macnaha matalan oo kasoo bilaabana, yani sida meelaha dugsiyada kale markaad tagtid, sida aan ku aragnayba qur-aanka keliya uun maxay tahay ardada lagu garaacayo, lagu celcelinayo maarata inay xifdiyaan. Walidaalika markay banaanka u baxaan caay iyo maarata maxaa la lahaa yani dad qur-aan Ilaahay subxana wa tacala kalaamkiisa xambaarsan ay soo okeen. Meesha annaga qofku markuu xataa caydaas iyo waxaas oo meelaha kasoo maqlay oo shaarica kasoo maqlay, sheeg maga la yidhaha kalaamka Ilaahay afka aa ku sheegaysa maa maarata caay iyo waxa ku sheegay macnaha yani.
Taqriiban maaragtay dariiqada oo qur-aanka xataa maaragtay yaraanta مثلا dariiqada qof qur-aanku arkaayo u fiirinayo maaragtay inuu yahay kitaab Ilahi subxana watacaala, ha kala duwanaa dareenka qofka marka yaraantiisa soo weynaanayo, laakiin dariiqada la rabo in maarata qofka qur-aanku fiirinayo ku fiiri jirnay maaragtay khilaal sanaadkii maaragtay aan soo tarbiyanayay, inuu yahay kitaab Ilahi subxana watacaala uu talagalay bini aadamka inuu ku dhaqmo, inuu ku toosiyo, uusan ahayn kitaab taariikhi ah, inuusan ahayn kitaab baraka bis lagu talagalay, inuusan ahayn kitaab maaragtay laiska barakaysto inta laska miyo meel laiska dhigto, laakiin uu yahay kitaab Ilahi subxana watacaala ugu talagalay bini aadamka inay ku noolaadaan maaragtay. Marka ha noqoto مثلا inuu kusoo deliishado maalin kasta مثلا ama xadiis ama aayad qur'aan ah oo مثلا isku dayo ma aduu xifdinaysa qur'aanka u dhaha aayadda macnaheeda ma taqaanaa. Aad waxaa marka magaceeda Saalax maadaama uu yahay lagu soo celi jiray aayadda maaragtay ay suuratu Huud maaragtay Saalix qad kuntum fiina marjuwan qabla hada maaragtay macnaha marka qisadii Nabi Saalex maaragtay saas lagu fahamsiiyo maaragtay maxaa laga hadlayo.
qabla hada
Marka in qur-aanka uu macno leeyahay, uusan iska ahayn maaragtay qur-aan oo iska sheekeeya, laakiin qur-aan macno min tufuuladii Haa, waa xasuustaa 4 sano jira malena aayadda soo xifdisanay, ya Saalix qad kuntum, anuu 4 sano 4 jira maaragtay aan xifdisanaa aayaddaas.
adoo cunug yar ah in lagu yirahdo magacaadaa qur-aanka ku jira.
Marka in qur-aanka uu macno leeyahay oo maaragtay uusan ahayn wax kitaab iska barakeysiya ama kitaab taariikhi ah ama wax kale kitaab laisku dilaayo la xifdiyo la rabo maaragtay waajib in la xifdiyo uusan keliya uusan ahayn, laakiin maaragtay uu ka wen yahay intaas maaragtay.
Aada umahadsan tahay doctore. Marka dabcan qof tarbiyadiisa halkaas kasoo bilaabatay, gurigii hooyadii iyo aabihii adeerkii kulli ay macnaha xambaarsan yihiin inuu ninkan wanaagsanaado, mustaqbal yeesho, qur-aanka Ilaahi subxana watacaala uu barto, diinta Ilaahi subxana watacaala uu ku dhaqmo, berrina uu dadka gaarsiiyo. Qof hadafkaas xambaarsan adoo ah lasoo tarbiyey, dabcan mujtamaca ku dhex nooleed, mujtamacii aa ku dhex nooleed waa ka gedisan yahay wixii adi lagugu soo tarbiyey. Waa dad yacni tamaaman yani wixii adi lagugu soo tarbiyey maahana wax kala xambaarsan oo ka gedisan. Bal ayadana wax nooga sheeg oo noo tilmaam yani sida yani qaabka ugu dhex nooleed yani mujtamacaas ama asxaabtaadii ama adiga ama yani kulli sida loogu dhex noolaa mujtamacaas.
Bismillah. Qadiyadaas qadiya aad muhiim waa maaragtay. Mathalan waxyaabaha oo shock igu weynaa waxaa kamid ahayd mujtamaca dagaaladii qabiilkaa socday waagaas oo dadkii qabiilka la isku diri jiray, mujtamacii qabiil la isku xog sheeganayo maaragtay. Marka xitaa maalin xaafadda dagaal intuu ka dhacay aan xasuustaa maaragtay, aan hooyo umaadan dhahay maaragtay, maanta reer hebel iyo reer hebel aan isdiriraaye, adina yaa tahay maaragtay, labadan qabiil isdiriraaye maxaa maaragtay. Marka waxay dhahday waxaas waxay gala malaha, anaa gala malaha. Marka xoogaa mathalan markaas la bilaabay fikraddii in fikraddan qabiilka la isku dilaayo iyo noloshan qabiilka ku dhisan inaysan ahayn wax saxa maaragtay. Oo maaragtay kadib qofkii markuu soo weynaado mathalan waxbarashadiisa kale ilaa heerka jaamacadaha, jaamacadda markuu gaaro kale, wuxuu arkaa aasaaska ay systemkan ku dhisan tahay oo adduunka ka jira hadda inuu system cilmaani uu yahay, nidaam cilmaani uu yahay oo la isku dayayo qofka maaragtay in laga fogeeyo Ilahay, hama noqoto mathalan thaqaafada insha Allah ama akhlaaq, waxbarashada ha noqoto, aragtida guud ee nolosha laga haysto, ama qofka markuu koraayo maaragtay waxa la weyn oo maaragtay dhalinya hamiga dadka haysto maaragtay. Qof kasta wuxuu haystaa humuum oo adduunyo maaragtay. Xataa mathalan macallimiinta qaarkood inuu mathalan markuu soo galo ardayda oo waxa kaliya uu ku dhiirinayo ay tahay mathalan soo wax u qabsan lahay adduunyo maaragtay, saa u noqon lahayd waxaas. Marka qofkii waxaa ka buuxsamaya laga buuxinaya systemka ka buuxinaya waxaa waaye humuum adduunyo maaragtay. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay afkaartaas iyo systemkaas qabiiliga, waxaasoo dhan waxay u baahan tahay. Sidoo kale waxaa aada u dareemi karaa saameyn u yeelatay ani personally nidaamka adduunka ka jiro oo mathalan maadaama nidaam islaami uusan ka jirin in qofkii waddan laga oo kasoo tago maadaama uusan waraaqado mucayan uusan haysan waddanka, iyadoo waddan islaami uu sheeganayo. Mathalan markii aan yaraay marxalo marxalaad kamid ah Sacuudiga aadnay, dhowr sano soo joognay, marka kasoo tagnay mathalan aaba markuu shaqadii kasoo dhamaato kale, maadaama aad waraaqado haysan oo wadankii kusii joogtid, aad ku qasbantahay inaad ka tagtid aduu aad maaragtay waxaa kusoo Madiina Munawara joogtid mathalan oo lagu dhaho islaam sheeganaya asagana adina islaam tahay, laakiin wadankii ka baxa, laanna waraaq ma haysatid maaragtay, waraaqado ma haysatid. Saameyn waxay u yeelatay aad maaragtay midaas tufuuladeeda.
Marka macnaha waxa la isku xirinaya islaamnimo ma ahayn macnaha waddankan magaca waddankaas.
Maahan maaragta waa dareemaya maaragta qofka xataa uu dareemaya cunug yarka isagoo marka waqtigaas jiro in ama mathalan iskoolkii dhiganayo ama wixii dhan la dhaho adi Sacuudi ma tihid, adi saas ma tihid, waddankan umaada dhalan, meeshaa qariiba ku tahay, meeshii Nabi sal slam ku dugnaayay agtiisa mathalan xaramka aad ugu dhaweyn, laakiin lagaaga soo bixiyo islaam ma tihid darteed, ma sorry, Sacuudi ma tihid darteed, iyadoo islaamka la sheeganayo. Marka qofkii markuu arko taariikhda islaamka wixii laga sheekeynayo iyo waxaan uu dareemaya waxaan inuusan isqabanayn, aysan systemkan aysan Exactly.
Iyo waxa isaga uu kusoo tarbiyooday.
Marka waxyaabahaasoo dhan maaragtay qofka taathiir ku sameynayaan, qofka waxay ku sameynayaan saraaci ku sameynayaan in maaragtay uu dareemayo waxaan iyo wixii uu maaragtay kitaabada ku qornaay iyo wixii lagu soo tarbiyeeyey.
Ha, macnaha xadaaradihii qarbiga haysataba maaragtay oo dadka ilbax waxay u arkaanba akhlaaqda oo fasahaad kale in macnaha lagu dhaqmo ama la qaato ama ilbaxnimo u arkaanba. Hadda markaa iskuulka dhiganayno kale, ani yar aan isku galaas ahayn, saaxiib ma aanay ahayn dabcan, laakiin isku xaafada ahayn. Waa isu soo raacnay maalin, ninkii waxaan arkay sigaar gacanta ku haysta. Warni maxaa dhacay sigaarkii maaragtay? Wuxuu dhahay nin macabaayey, laakiin anoo haysta in la arkaan rabaa, yani si la iigu maleeyo nin ilbax ah. Anna markaas waxay ila tahay qariib, yani nin dhalinyaro ah amaba dad waaweyn oo sigaarka cabo oo maaragtay waa arkay, laakiin yani ninkaas marka muxuu rabaa risaalo gudanayaa, yani isaga laftigiisa tarbiyo bixinaa qofka.
Exactly.
Marka qofka mararkaas waa imaanaya inuu isna gacanta ku qabsado, waa dhici kartaa oo
Exactly. Aad waxay uga muuqata mathalan markaa jaamacadda bilaabnay saas oo kale, dhalinyarada maaragtay carabta, suuriyiinta, ajaanibta iyo macnaha sigaarka waa lagu faani jiray marka breegi lasoo qabsado kale maaragtay, banaanka lasoo istaaga gabdhaha lasoo saaro sigaar maaragtay, qof kasta maaragtay macnaha waxay kutusay systemku ay dadka akhlaaqiyan ku dhisan tahay iyo waxaas oo dhan system loola noqonayo ma ahan. Islaamka muxuu ka qabaa iyo kuma jirto dadka mawduucaas oo dhan maaragtay. Qof kasta maaragtay wuxuu TV ka arko, sida uu arko mathalan, xataa ay hadda maaragtay ay ka muuqato ka muuqanayso labiska iyo fashionka iyo qofka dadka ku daysanayo iyo waxa la xiiseynayo iyo waxa saxda iyo waxa qaladka kulligood maaragtay.
Ha, meesha lagala kulmaya inaysan ahayn yani meelahaas iyo kudayashada reer galbeedka, laakiin adiga ka duwan tahay dabcan.
Exactly.
Marka waxaa imaanaya isku dhac aad u weyn imaanaya macnaha in
Iyo xataa waxaa imaanaya mar qaarkood inuu qofkii ku saamoobo, maahan keliya isku dhac maaragtay, laakiin maadaama uu ka dambeeyo maaragtay tarbiyadaas lagu haayo iyo waxaas in qofkii laga celinayo ama mathalan la saxaayo. Mathalan markuu guriga kusoo laabto, mathalan maxaa tahay mathalan qof u baxay maanta dhan biyo wasaq oo kale soo dharkiisa wixiisa kasoo wasaqoobayaan. Marka markii guriga loo soo laabto mathalan jamaacadii, adeeryaal, aabbo, qofkii laga saxo maaragtay waxyaabihii ama noqoto dhaqan ha noqoto ama fikir xataa mar qaarkood waxaa dhici karta qofkii waxyaaba Siduu maaragtay dadka dhan way sameynayaan camal inay mathalan qofkii ay ku saamoobo, laakiin maanta ay ku daba socotay, maxaa la lahaa, toosin iyo maaragtay wacyigelin iyo in islaamkii macnihiisa maaragtay la fahamsiiyo maaragtay.
la jafjafo. Aada umahadsan, doctor. Macnaha warkaada waxaan ka fahmay marka qofka meel wuxuu haysta oo kula soo laabto, xataa hadduu dhacdhac iyo kuf kuf iyo ku dhaco, oo adeeraa joogo, aabbaa joogo, jamaacadii aa joogto, yani mar walba loo isku xirnaanshahaasa macnaha.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى
Aada umahadsantahay, doctor. Su-aasha ku xigta waxaa waaye oo kale, yani dabcan tarbiyadaas qofka haysta waxaa noo tilmaamtay inuu meel uu kula soo laabana ay jirto, jamaaco iyo adeer iyo aabbe iyo, bal ayadana inaad noo tilmaanto nuuca ay ahayd isku xirnaanshahaas iyo walaaltinimada dadka ka dhexaysay, nuuca ay ahayd inaad noo suurayso.
Wallahi taas waxaa waaye taqriiban nolosheena ku nooleen maaragtay, min tufuuladeeni maaragtay, intaan maskax caqli lahay. Markaan yareen mathalan Sacuudi joognay, kadib Soomaaliya kusoo laabtay, intaas soo weynaaday, ilaa hadda saa sheegaysa adeer lahay maaragtay loo isticmaalay bilafd adeer. Bilficli markaa yaraay waxaa u mala jiray inuu yahay adeerka oo aaba lash camal, inuu maaragtay nafs almanzila, bas nafs alixsaasaa dareemi jirnay oo nafs maaragtay mathalan tufuuladeena oo kale, mathalan meelaa la aada, mathalan aabaa safarka maqan.
Aabba
Waxaan xasuustaa Sacuudiga oo kale marmar oo dhihi jiray safar inuu aado, mathalan meel aado ciidoo kale, jumcooyinka oo kale, xadiiqadii adeerkii ku imaanayo, faamiga dhan wadaayo, aabaduu maqan yahay xataa. Mathalan inuu qofkii adeerkii wado, mathalan sidii ilmihiisa kale kugu daray, baabuurkiisa ilmihiisa saarayo, adig maaragtay iswada raacdiin oo maaragtay loo qaado. Waxaa xasuustaa ciidihii ugu horreeyay Soomaaliya ku ciideynay 95kii meelahaas, 96kii, in taqriiban isku dayayo mathalan ilmahoo dhan, xataa dadka mathalan waalidkooda markaas waxaysan ama mathalan ay wax la-aanta, sida ilmaha kale usan maaragtay kala duwan yihiin, laakiin in isku at least farxaddii ciidda laga wada qayb galo, dharkii iyo alcaabtii ciidda lagu ciidi lahaa iyo waxaasoo kale maaragtay. Kadib markii lasoo weynaado maaragtay si fiican qofkii u dhexgalaayo oo dadkii u dareemayo, mathalan meel aadoo kale ama mathalan wax u baahdo kale, ixsaaska u dareema mathalan qofka qaraabadiisa caadiga oo mathalan adeerka aabiis lasho kale ama maaragtay ka dhow, inuu wuxuu u baahan yahay loo sameynayo, walaalaha kale sidoo kale, dhalinyarada maaragtay inuu qof kasta nafs shucuur ukhuwa maaragtay oo maaragtay u dareemayo. Amthilada aad u badan yihiin nolosheena maaragtay ku noolaan ilaa hadda maaragtay kasoo weynaanay oo maaragtay wax loo tiri kara laakiin nolosheena maaragtay intaan ku jirnay waa dareemayna maaragtay shucuurkaas oo walaalnimada dhabta ah. Mathalan
Walaaltinimo macnaha muuqato oo practical ah u arkaysid.
Nabi sal slam markuu sheegaya axaadiista, mathalan Muslim, xadiidkii maxaa ahaaye?
Mathalu lmu'miniina
Kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, maaragtay in kama qala nabi sal slam, in oo nabi maaragtay saas nafs almacaanida mathalan inaysan ahayn maya jamaaco oo ama masaajidka iskugu imaata ama cashar iskugu imaato, aysan aqoon qofkan qofka kale meesha ku dambeeya iyo noloshiisa waxay tahay iyo maaragtay maya bilficil maaragtay adi iyo aabaha adi xaalkaas ay tahay, waxaad u baahan tahay hadaa wax kala tashanaysid, nusx lmuslimiintii oo maaragtay laiska rabay in oo maaragtay ka dhexeysa dadka muslimiinta bilficli ma ahayn mathalan waqtigii saxaabada keliya inay ku ekaatay, laakiin mujtamac muslim loo jiro inuu levelkaas cilaaqada ay dhex marto inay tahay waajib. Bilficlan waa aragnay maaragtay nolosheena maaragtay.
Aada umahadsan tahay. Xagga waxbarashada, yani waxaa laidin soo baray diinta islaamka, waxaa laidinku soo tarbiyeeyey, tii maadiga ahaydna sidoo kale kulligiin waxa waa dhaqaatiir iyo injineer iyo maarata ganacsato iyo maadooyin fara badan ay aa barateen oo isugu jirtaan. Waaqaca jirana waxaa ka muuqata dadka, ninka hadduu dhakhtar yahay, Doctor Saalax dhakhtar waaye, dhakhtarnimada isku egaya, diin shuqul kuma laha. Xalli goormuu diinta soo barta? Hadduu wadaad yahayna masaajidkuu ku egyahay, lama weydiinayo daawo taalla meel iyo maarata. Hadduu injineer yahayna waxba kale lagama wareysanayo iyo aqoon oo injineernimo. Marka qaab sidee ahaa isku waafaqaysaa macnaha adoo dhakhtar ah haddana maaragtay wadaad ah, jamaacadu macnaha sida ay macnaha isku waafaqo labadaas, yani iyadana maarata
Ma jecli maaragtay mustalax kelmadda wadaad ma jecli, laakiin macnaha qofka maadaama Ilaahay u nool yahay adduunyada noo keenay subxana wataala Ilahay caabudo, waxaa waajib ku ah inuu barto Ilahay siduu u caabudi lahay. Maaragtay waxyaaba waxaa jira oo maaragtay qasab ay ku tahay qof kastoo muslima inuu barto.
Kadib culumtii islaamka inuu barto, kadib inuu barto maaragtay waxaasna aad inoogu kaalmeysay jamaacada maaragtay aad lagu dadaalayo maaragtay markaa yareen inaa masalan anuu 5 sano jiraa waxaa la geeyay dugsi qur'aan ah, kadib tajwiidkii, kadib maaragtay saa kuu sheegay hataa siirada Nabi sal slam, tafsiirka waqti dambe adigi intaas oo dhan ay socotana la barayo qofkii caqiidada kala kulmayo waalidkiis, jamaa adeeryaashii, dadkii maaragtay oo fahmayo maaragtay macnaha islaamka muxuu yahay, marba basaato heer uu fahmi karo maaragtay cumriga uu maaragtay oo jiro. Kadib markuu qofka soo weynaado inuu barto diintii oo barto kitaabadii fiqiga loo akhriyo, xadiiskii, cilmi xadiiskii, taariikhi, sidoo kale kitaabadii mutawafir guryaha ay ku yihiin ama lagaa dhigayo. Masalan waxaan xasuustaa 14, 15 markaa jiray in tafsiirka Ibn Kathiir akhriyey Safwatu Safwa, kitaabkan maaragtay ka hadlayo aclaamta, Aclaam Nubala oo Dahabi qoray, soo mulakhasoo yar. Macnaha kitaabadii gurigii marka qofkii wuxuu ku ta'athuraya marka bii'adaas dhan.
Bii'ada guriga ka jirta.
Bii'ada guriga ka jirtay iyo bii'adii la tarbiyanayay iyo bii'a iyo casharo maalan iyadoo waxaas oon ahayn maarata muqarar, laakiin sidoo kale waxaa jirta casharo muqarara oo fiqi, xadiis, caqiido maarata qofkii la rabo inuu maaragtay oo min yaraantiis min 8 jir, 9 jir loo maaragtay looga bilaabayo oo la rabo in maaragtay lagu dhiso. Taas keli ma ahan dhinaca oo waxbarashada diiniga ah markii la lahaayo, sidoo kale inuu barto wax adduunka jira maanta. Matalan sida dad sheegaysa kelimadan inkastoo aan jeclayn, maalan wadaadka ama maalan qofka oo suufi xerta ama maalan taalib cilmiga sida ay dadka dhahaan, inuu ku egyahay kitaabada iyo waxaasoo keliya ku egyahay, laakiin uusan la socon adduunka. Marka hadhow imaanayo dhici karto inuu qof kale imaado siyaasi ama qof kale ka aqli badiyo masalan adduunkii, systemkii adduunka ka jiray, siyaasaddii adduunka ka jirtay, maaragtay ummadaha kale say u nool yihiin, waxyaabahaasoo dhan maaragtay qofkii maaragtay tathqiif noocaas kale ku saabsan ama wax laga baro ama asaga xataa loo tawfiir kitaabadii maaragtay loo akhriyo. Waxbarashada kale oo inkastoo dadka u kala qabiyaan maadi iyo waxaas iyo, laakiin mafhuumka islaamka saxda ma ahan. Mafhuumka islaamka saxda waxaa waaye qofka Ilahi subxana wataala wuxuu ku abuuray cibaado. Cibaadada waxaa ku abuuray waxaa ka mid ah istikhlaaf fi lard, ina Ilahi subxana wataala khaliif maaragtay dhulkan aad ka shaqaysid, dhulkan aad camirtid. Marka inaad maalan medicine baratid ama inaad maalan aad baratid engineering waxaa ka mid tahay waxbarashada oo maarata qofka matluub ka yahay oo ma ahaatee. That's why culummadii hore islaamka kitaab waxyaabaha tibiga waxa lagu akhrisan jiray masaajidka lagu akhrisan jiray. Hadafkana uu yahay maaragtay cibaadadaas, mafhuumka weynka cibaadada qofka soo dareensan in uu maaragtay Ilaahay dartiis u niyeysto wuxuu sameynayo, inuu hadhow maaragtay asaga ku shaqaysto, inuu ummadda ku anfaco, inuu naftiisa ku anfaco, inuu waajibkii oo saarnaayo adduunka maaragtay Ilahi subxana watacaala istikhlaafka inuu maaragtay ka soo baxo. Waan la isku dhiirigelinaya, ma ahan wax oo masalan waxaa dhihi karta dadka qaarkood ama xarakaad qaarkood ama wax inay aaminsan yihiin maya, ha laga waxbarashadan ha lagu tan gaalaa iska leh yaa la taaban maya. Way ku baraarugsanayeen jamaacada maaragtay mafhuumka weynka ah ee maaragtay waxbarashada iyo waxa laga qaadanaya gaalada iyo waxa kale, iyo qofkii markii hore in loo soo dhiso base uu ku fahmi karo waxa qaldan iyo wax saxsan. Mathalan medicinka kale hada ka hadlo, medicinka waxaa ku dhisan yahay afkaar badan, waxaa ka buuxda darwinism ah oo maaragtay ilxaad ku dhisan oo ku dhisan maaragtay inuu bani aadamka soo tatawur, daanyeerka soo tatawuray. Buwaagta medicinka ka buuxda, macallimiinta qaarkood medicinka dhigaa dhihi karta inay aaminsan yihiin in marka qofkii asagoo mathalan caqiidada islaamka loo soo sharxay, islaamkii fahamsan, wixii markuu qaato og maaragtay inaysan waxa qaldan yihiin waxyaabaha ku dhisan maaragtay wixii marka ku saabsan caqiidi waxaas ku ta'asurin, laakiin qaybihii kale medicinka wixii cilmi tajriibi ahay oo
Marka wax walba macnaha inaan la iska soo qaadan.
Wax walba in iska soo qaadan, khaasatan meel waxyaabaha culumtan oo qaarkood waxaa saameynaya qofka soo gudbinayo wuxuu aaminsan yahaa aan maaragtay aan saameyn ku yeelanayo soo u soo gudbinayo, iyo sidoo kale waxaa saameynayo wuxuu tafsiirku u sameynayo. Laakiin maalan qaarkood waxaa dhici karta inuu qof u fasiro si soo dhexgeliyo, maadaama wuxuu aaminsan yahay caqiidadiisa iyo aragtidiisa adduunyada uu ka haysto, caqiidada maaragtay aragtida adduunyada ka haysto. Masalan qofkaan aaminsaneyn Ilaahay aaminsaneyn ama aaminsan dadka dayaar ka imaaday, wuxuu isku dayaa inuu kaa dhadhacsiiyo maalan markuu ku shaxayo salki iyo wixii dhan inuu isku xiro maaragtay dhinacii darwinism ku xiro, anatomy darwinism ku xiro, wax kasta oo ku xiro dhinacaas ilxaadkii iyo maaragtay darwinismkii maaragtay oo ku xiro. Laakiin inuu qofka baraarugsan yahay oo wixii tajriibi ah maaragtay ka qaato, wixii kalena
Iyo xataa mujtamaciisa inuu kula dhex joogo macnaha qofka maadada uu baranayo maaragta. Marka ahdaaf fara badana macnaha ka muuqata in laga lahaa, yani in labadiiba la isku wado.
Qof kastoo muslimna waxaa laga rabaa inuu diintii barto, islaamkii barto, Culumtii kalena barto, noqdo qof mujtamaca anfacaya, asaga is anfacaya, dadka dhan anfacaya maaragtay inuu maaragtay noqdo.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوق إلى بلاء.
Mahadsantoore, ka waran sadciga, ka noo waran macnaha ka saalixaan, macnaha sidaa u dareentay shucuurkaada?
Bismillah. Macnaha waxaa waaye wax dabiici ah. Mathalan qofka haduu aaminsan yahay fikrad uu ku qanacsan yahay, inuu isku dayo dadkiina u sharxo islaamkii wuxuu Ilahay nagu cibaadaysta waayo maaragtay in aan islaamka dadka gaarsiin. Wuxuu noqonayaa qofkii hadduu uu xaqiiqada fahamsan yahay ama Ilaahay wax u furay inuu iska qarsado, qof wuxuu noqonayaa anaani ah oo maaragtay asaga keligiis wax isla jecel, waajibkii Ilaahayna aan gudan. Ilaahay subxana watacaala aaduu maaragtay ugu goodiyey dadka maaragtay Ilahay cilmiga siiyey, cilmiga qariya: in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allahu wayalcanuhum allaacinuun. Marka waa wax aad iyo aad maaragtay u xun waaye. Min bidaayadeennana maaragtay waa ogeyn maaragtay nagu soo tarbiyeeyey in macnaha qofka daaciya markuu noqonayo macnaheed waxaa dadka in wax ugu yeero maaragtay ma noqonayso inuu maaragtay qofkii hal mar dacwada maraaxil kala duwan ha marto, laakiin wax waxay ahayd oo maaragtay ku soo jirtay maskaxdeena ku jirtay, lagu soo tarbiyeeyey, dabiicina noqoto markii dambe, oo ah in maaragtay war bini aadamka meel xun kusii socda, bashariyada dhan qalad waxay ku jirtaa khatar. Adina cumrigan yarka Ilahay ku siiyey, ama 20 sano ha noqoto, 30 sano ha noqoto, 60 sano ha noqoto, waxaa hadhow Ilaahay subxaana watacaala agtiisa aad maaragtay cududaarna ugu helaysid, raalli ahaanshiisna Ilahay subxana watacaala ku helaysid, kugu naxariisan karo oo aad dhihi kartid Ilaahay maaragtay Ilaahu ani maaragtay intaa awood waa sameeyey, maaragtay dadkii waa u sheegay. Marka in macdiratan ilaa rabbina maaragtay in ila maaragtay waajibka wuxuu Ilaahay nagu manaystay, laanno inuu qofku wax fahmo wax uu asaga leeyahay maaha, wuxuu Ilahay subxana watacaala ku manaystay. Marka qofka wuxuu fahmay inuu dadka gaarsiiyo oo dadka u sharxo, Ilaahayna subxana watacaala maaragtay lacalla ka aqbalo maaragtay waxaa sirkaa oo sameeyey, lacalla intaas ugu naxariisto maaragtay adduunyada maaragtay qofka intuu noolaanayo ma ogo. Ma tistaahil maaragtay, wax istaahil maahan. Maalin kastoo qof maaragtay waa laga tagaa kulligeen. Haddii qofka ugu cumriga dheer 100-ka sano jiro, waa nuqta min azaman maaragtay wuxuu noolaanayo. Marka in aan shucuur noocaas oo kalete ah oo marka wax dabiici iska noqonayso oo aysan noqonayn wax xataa takalluf ku jirto ama aysan ku jirto maaragtay cabsiyo macnaheedu qofka adduunyadiisa maaragtay inay kala daadato, wax kaala daadanayo ma laha maaragtay.
Waajib rabbaaniyana ay tahay.
Waajib rabbaani ku saaran waaye. Qofkana wuxuu Ilaahay u qadaraan maaragtay ka badan ku dhici maaragtay ku dhacaya maaha.
Aad u mahadsantaan Tor. Gabagabadii dadka ku dhegeysanaya oo asxaabtaada iyo qaraabada iyo maaragtay intii ku taqaan iyo intaan ku oqonin, dadkaas macnaha ayaga maxaa la wadaagi lahayd mise waxaa ugu yeeraysaa?
Bismillah. Adduunyada waa gaaban tahay, aad iyo aad u gaaban tahay. Waxaa noolaanana adoo qofka 100 sano noolaado, caafimaad iyo lacag ku noolaado iyo wax alla wuxuu jecel yahay ku noolaado iyo maarata waxyaabaha adduunka loo yaqaano inay liibaan tahay, wuu ka dhimanaa. Waxaana sugaya jid dheer oo maxaa la lahaa qabri ilaa barzakh ilaa akhiiran janno iyo naar, oo hadhow qofka mid ku waara maarata. Marka in qofka caaqilka ah Ilahi subxana watacaala aad dadka wuxuu ugu darayaa inuu lacala dadka ay wax fahmaan, caqligu siiyo uu kula hadlaa. Marka inaysan fikiraanoo adduunyadan aan ku joogno ma istaahishaa. Ilaahi subxana watacaala maaragtay wuxuu naga rabo inaan hogaansano inay tahay wax keliya lagu badbaadayo, oo qofka keliya ku badbaadayo waxaa inuu Ilahi isu dhiibo, istislaam kaamil Ilahi subxana watacaala isku dhiibo. Hadhow dunuub iyo waxaas ka dhacdo Ilaah uu toobad keena, laakiin marka hore qofkii laga helo maaragtay istislaamka kaamilka Ilahi subxana watacaala la isku dhiibay maaragtay.
Tawxiidka bilaabanayo, shirkiga ka beri noqdo.
tawxiidka lagu bilaabanayo, Shirki ka beri noqdo, tawaaqid ka beri noqdo, asaga isku noqdo qof kasta, warniyaho intee taaganahay maaragtay, waxaan aan haysta ma ku badbaadi karaa berri mase maaragtay qalad khatara ku jiraa? Laanno meel isku soo jooga lama ogo maaragtay qof kasta waxaa dhici karto inuu maaragtay any minute dhinto. Aduu maaragtay kasii jeedo maaragtay Ilaahay subxana wataala kasii jeedo, diintiisa kasii jeedo, haddii ajasha ku imaato maaragtay waqti maaragtay qofka maaragtay nolol kale oo aad leedahay ma laha, jaanis kale oo aad leedahay ma laha. Halka kan jaanis kulligeen haysanaa. Markana jaaniska ka faa'iidaysano oo aan indhaha furno Indhaha waxaa naga saaran ghishaa dad ka saaran, waxaa ka saaran daboola ka saaran xaqiiqdii, xaqaa'iqdii maaragtay oo koonka iyo xaqaa'iqda Ilaahi subxana watacaala dadka si fiican uma arkayaan. Marka in dadka indhahooda furaan ayaa maaragtay kula
Diinta Ilaahi subxaana watacaala. Doctor, aad aa umahadsan tahay. Doctor Saalax, aad aa umahadsan tahay. Daawadayaal, xalaqadaas aan Doctor Saalax ku wareysanaynay halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa barnaamijkeenii sidaan ugu barbaaray jamaacada, Haakadaa Tarabaytu. Idinkana aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.